Waxaan rabaa awlaada yaryar in laygu caawiyo oo wax laygu qabto ayaan rabaa. Oo hoyla-aan iyo barla-aan baan ahay, barla-aan baan u soo baxay, reer islaameed baan dulsaar ku ahay.
Hooyadani oo hore telefishinka Horn Cable ula wadaagay dadka muxsiniinta, waxay u mahad celinaysaa dadkii islaamka ah ee soo caawiyey una iibiyey dhulka. Hooyadani waxay mar kale ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in loo dhiso hoy ay degto, maadaama oo ay haysato dhulkii ay degi lahayd.
Ilaahay baa mahadle horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda maanta heerka ay soo gaarsiiyaa mahadle ummadda ii diray. Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Horn Cable iyo shaqaalihiisa. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay garab qabtay ee igu caawiyey inay hawshan ii qabtaan. Talabaad waxaan ku xigsiinayaa walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan ee Soomaaliyeed ee garab qabtay, caawiyey, ee heerkaa maanta soo gaarsiiyey ayaan horta u mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin walaalo wixii aad ii qabateen. Mahad kadib, halkaad ka soo saarteen walaahi walaal wax kheyr qabaha idin geliyo. Lacagtaad soo gaarsiiseen 11,000 bay ahayd. 11-kii kun jagadaa yar baan siistay, jagadaasoona siri ciyaalka roobka iyo dhaxanta iyo dabeelahaad ka xaraysid. Qof hantilon baa ugu fiican oo dee wuxuu helaba uu ku dhex cuno. Marka sidaa darteed baan hantidaa u iibsaday. Iminkana waxaan doonayaa inay igu garab galaan sidii ay igu garab galeen in hanti u iibsado oon dhul u helo, inay igu garab galaan sidii ay hoy iga taagi lahaayeen oo igu dhisi lahaayeen. Waanan ii soo duceynaya insha Allah idnillahi kariim. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax kheyr qabaa idin geliyo. Bahda TV Horn Cable-na waan mahadcelin baan iyagana u mahadcelinayaa, waayo way garab qabteen iyaguna. Dee intaad ii qabateen unba iyaguna ii qabteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Halkaan aan iminka taaganahayna waa jagadii meesha aad arkaysaan, jagadii weeyaan aan iibsaday. $11,000 baa layga siiyey. Sharcigeediina waa kaa, warqadaheedii waa anigaasoo waan idin tusay. Insha Allah idnillahi kariim, de waa kaa.